Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Abshir Aadan Qorane, waxaan ahay chairmanka xarada Dhagaxley. Halkan waxaan u joognaa munaasabadda aad u weyn. Saad ogtihiinba, waxaa noo socday tartamo ka soo bilowday xarooyinka Dhadhaab ilaa iyo Faafi, labada hoosta ilaa iyo saddexda haro. Maantana wuxuu marayaa gabagabo. Waxaa isku imaaday Dhagaxley oo aniga haddaan ka socdo iyo Faafi. Marka ciyaartan waxaan jeclahay inay noqoto ciyaar aad u wanaagsan because dad fara badan baana daawanayo. Marka waxaan codsanayaa labada tiimbo inay disciplineka ay ilaaliyaan. Refereega, center refereega iyo linesmanadiisa shaqada ayagaa iska leh. Ragga waa rag aan garanayno, ragga hadda boona ugu horeysa maaha, waa rag legends ah. Waxaan jeclahay si wanaagsan inay kulanka ay kusoo dhammayn doonaan. Ma ahan marka muhiimadda ma ahan in la kala badiyo, Dhagaxley ay badiso mase Faafi ay badiso, laakiin muhiimadda waxaa waa in dhalinyarada ay isdhex gasho. Muhiimadda isdhexgalka dadka deegaanka iyo dadka qaxootiga ah uu saa'ido, dhalinyaradana hal ee noqoto si wada noolaansho fiican loo helo. Marka muhiimadda midaas aan u aragnay insha Allah. Aadna waxaa ugu mahadcelinayaa reer Dhadhaab maadaama ayaga hoosta noo yihiin. Waxaan kaloo si qaas ugu mahadcelinayaa area managerga LWF oo asagana nala joogo. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka intaas aanay kusoo xiraa insha Allah. Aad u salaamantii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Sadiiq Yaquub, waxaan ahay youth chairmanka Fafi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay aan ciyaaro badan soo dheelino, haddana aan fadhiyo finalka. Maanta ana la sameynhayo maaragtay league la dhigayo oo bulsho isdhexgal ah oo qaxootiyada iyo deegaamada. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay yahan dadka qaxootiga iyo dad walaalahayn ah oo dad maanta nagu horeysan aysan ahayn, in badanna aan wada dheelinay. Marka munaasabadan ayada ee aad baan ugu faraxsanahay. Midda kale, waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda soo qabanqaabisay oo maaragtay noo soo hagaajisay munaasabadan aan isku dhexgalno, in anaga iyo qaxootiga aan ku wada ciyaarno, oo ka fikirta maaragtay isdhexgalka bulshada. Aad baan ugu mahadcelinayaa sida madaxda maaragtay hay'adda iyo maaragtay dadka hoosta maaragtay community oo iskale dhulkan hadda aan ku ciyaarayno Dhadhaab, reer Dhadhaab, dadkaas aad ugu mahadcelinaya. Marka waxaan leeyahay labada team, waxa la dheelaya waa iska football, dad walaala tihiin. Waxaan leeyahay maaragtay rival ma jiro meeshan, mise maaragtay wax dhex yaala dad ma lahan. Inaad si nabad u dheeshiin oo maaragtay si nabad ah game ku soo gabagabaysiin, aan qaylidana la yareeyo, maaragtay buuqana la yareeyo, gamekana uu ku dhamaado si nabad ah, si ay noogu dhamaato xafladeena soo socotay, si nabad ay noogu dhamaato. Wassalaamu calaykum, intaas ayaan leeyahay.
Assalamu alaikum and good morning. As I started, I'm welcoming both teams, the finalists, Fafi and Dagahaley, to this ground as a host chairman. Secondly, I would like to thank all those who participated in this league, starting from Ifo, Dadaab Post, and Hagadera, who are eliminated. And thirdly, I wish to thank LWF, headed by the area manager, Mr. Moses, for conducting this league for us through UNHCR budget. And we hope that in future this integration activity is going to continue so that we can have that peaceful coexistence between the host community and the refugee population within Dadaab, since we are one community. Before I end my speech, I will request from both teams who are playing to carry themselves in a disciplined way, to respect the referee and the lineman, because in any game there is a winner and a loser. You cannot be both winners. Either Fafi will win or Dagahaley will win. So one team has to accept to be a loser. And many teams have lost. Dadaab, we thought we were the favorite, we lost it and we accepted it. Ifo, Hagadera, who had the best team, lost. And today you have to accept one of you to be a runners-up. So that is my remarks. Before I give to the referee to start the game, I would like to welcome the area manager for LWF, Mr. Moses, so that he give us a brief remarks and we start the game.
Good morning. I really want to thank God for this good day that He has granted us. And I want also to congratulate our two teams that have made it to the final. I I want to appreciate all that have participated in this tournament from the beginning up to the end. Losing is part of life, winning is part of life. And I want to say that this is not a really competition, but it's a bonding exercise to just bring the communities together, learn from one another, make friends, and be happy after the loss or after the win. We shall both on the losing and winning side celebrate. I want to appreciate our donors, UNHCR and Australian Lutheran World Service, for availing money and funds for us to be able to stage this tournament. I also want to appreciate our national government and our county government and the leaders here and the community, in the host community, for supporting this and availing a team to also participate, both Fafi and Dadaab. I was here to watch the game between Ifo and Fafi, and I think I don't want to predict anything, but I'm sure it will be a good ending for all of us. I don't want to declare where I will support because I was waiting for my brother here to declare one side so that I go to the other. But now he said he's neutral, so I'll also remain neutral. And I urge you to play with a sense of friendship. Don't hurt one another, either physically or with feelings. Just like our seniors have said, let us respect the match officials and ensure that we play by the game and the rules. It's good that we have brought Qatar to Dadaab, and at the end of it, we are celebrating our own World Cup here. So thank you so much and God bless you.